Arsenal si fudud ayay u gubtay finalka Champions League, iyagoo si fudud, kalsooni leh, islamarkaana qurux badan uga adkaaday Atletico Madrid. Hadda waxay finalka kula ciyaari doonaan Bayern Munich ama PSG magaalada Budapest. Maanta waa maalin taariikhi ah oo aan keliya u ahayn kooxda Arsenal, balse sidoo kale mashruuca uu dhisay Mikel Arteta. Arsenal waxay gaartay finalkeedii labaad ee abid Champions League, waana guul muujinaysa heerka ay kooxdu gaartay. Arteta waxauu Arsenal ka soo qaaday iyadoo ah koox 2 sano oo xiriira gashay kaalinta sideedaad. Maantase waxay hal tallaabo u jirtaa ku guuleysiga Champions League iyo Premier League labadoodaba. Dad badan ayaa ka shakinaya inay dhaafi karaan Diego Simeone iyo Atletico Madrid, laakiin Arsenal waxay u ciyaartay si degan, kalsooni leh, awood badan, iyagoo Atletico Madrid u kala jaray sidii mindi baruur dhex maraysa. Marka laga hadlayo kubadda cagta tayada leh iyo weerarka saxda ah, Arsenal kulankan waa ay lahayd midda, gaar ahaan Bukayo Saka. Waxaan kula wadaagayaa shan arrimood oo laga bartay ciyaartan, balse marka hore waa inaannu ka hadalnaa Saka. Saaxiibayaal, intaanu kusii jirna hambalyada Arsenal, waa inaan uga faa'iidaystaa sidoo kale mahadcelintiinna. Waxaanu gaarnay 55,000 oo saaxiibayaal ah. Marka hore Rabbi ayaan u mahadcelinayaa, marka xigtana idinka ayaan idiin mahadcelinayaa. Waxaanu safarkan kusoo jirnay in muddo ah, ka badanna waan sii filayaa, laakiin la'aantiin ma aanu gaarnin halkan iyo sidoo kale higsigeenna 100,000 iyo ka badan ee saaxiibayaal. Mahadsanideen. Bukayo Saka waa astaan dhab ah oo muujinaysa kalsoonida iyo geesinimada Arsenal sannadihii u dambeeyey. Waa ciyaaryahan ka soo baxay akaademiyadda kooxda oo loo aaminay inuu noqdo wejiga cusub ee Arsenal ee xilligan casriga ah, isaga iyo ciyaartoyda sida Declan Rice. Sidaa darteed, inuu kulankan gool dhaliyo oo Arsenal geeyo finalka Champions League waa waqti astaan weyn u leh, dareen gaarana xambaarsan. Xitaa waxa uu u muuqday inuu ilmeynayay intuu ku jiray dabaaldegga. Arsenal muddo dheer sidan oo kale uma aysan dabaaldegin. Dabcan FA Cup-yada waa ay ku faraxsanaayeen, laakiin gaaritaanka finalka Champions League waa wax aad dhif u ah, gaar ahaan koox sida Arsenal ah xilligan. Qaabka ay Arsenal u ciyaareen xilli ciyaareedkan ayaa muujinaya inaysan gaarin xitaa heer waali ah iyo awooddooda ugu sarraysa. Taas macnaheedu waa haddii kooxdan lagu daro ciyaartoy dheeraada mustaqbalka, ma jirta sabab aysan si joogta ah ugu tartami karin Champions League. Saka si fiican ayuu uga faa'iidaystay kubadda uu Trossard ka soo toogtay dhinaca bidix. Jan Oblak ayaana kubadda dib u soo celiyey, waxaana halkaas ka soo baxay Saka oo si xeel dheer u soo galay xerada ganaaxa. Dhaqdhaqaaqiisu waxa uu ahaa mid degdeg badan, welibana caqliyeysan. Wax yarna waxa uu ekaa qaabka Erling Haaland uu dishootaha u soo galo. Waxa uu kubadda si fudud ugu taabtay shabaqa. Ma ahayn gool qurux badan oo meel fog laga toogtay, balse waxa uu ahaa gool muujinaya faham sare, dareen kubadeed iyo akhrinta ciyaarta. Saka arrimahaas aad ayuu uga badiyaa ciyaartoy badan oo maanta ciyaara. Waa ciyaaryahan heer caalami ah, caqli badan, waxaana haddii uu dib u helo firfircoonidiisa buuxda iyo nasashadiisa wanaagsan xagaagan, uu u noqon doonaa hubka ugu weyn Arsenal. Kulankan waxa uu bedelay ciyaarta. Waxa uu sidoo kale bedelay ciyaartii Fulham iyo lugtii hore ee kulankanba. Waxa uu ahaa ciyaaryahanka ugu saamaynta badan. Qofka labaad ee mudan in laga hadlo waa Victor Gyökeres. Inkastoo uusan kulankan wax goola dhalin, fursaddii ugu weyneydna uu khasaariyey qaybtii labaad, haddana qaabka uu daafacyada u dhibay, kubadaha u daba ordayey, faawalada u helayey iyo sida uu mar walba daafacyada cadaadiska ugu hayay ayaa abuurtay boosas ay ciyaartooyda kale ee Arsenal ka faa'iidaysteen. Waxa uu si joogta ah dib ugu riicayay daafaca Atletico Madrid. Waxa uu si geesnimo leh u ordayey dhinacyada. Xiriirka uu la leeyahay saaxiibadiisa weerarka ayaa si joogta ah usii fiicnaanaya toddobaad kasta. Inkastoo uusan si buuxda u caafimaad qabin, haddana waxa uu qabtay shaqadii adkeyd ee weeraryahanka dhabta ah. Waxaa sidoo kale muhiim ahayd rigooradii uu ka dhaliyay Atletico Madrid, taasoo beddeshay jawigii ciyaartii hore. Fursaddii weyneed ee uu qaybtii labaad helay waxay ahayd kubad si wanaagsan loo soo jaray, waxaana laga yaabay inuu si ka wanaagsan u dhammaystiri karay, laakiin guud ahaan Gyökeres waxa uu ahaa geesiga qarsoon ee kulankan. Runtii waxaan ka shakisanahay in ciyaaryahankan uu wax weyn kusoo kordhin lahaa ciyaartan. Taasi waa aragtidayda. Uma malaynaya inuu si weyn u bedeli lahaa kulankan, laakiin nasiibka ugu weyn ee Arteta helay aniga ahaan waa xiriirka adag ee uu la leeyahay Kai Havertz. Waxa uu u muuqdaa inuu si gaara u aaminsan yahay, islamarkaana uu dareemayo inuu hormarinayo ciyaaryahankaas. Kubadda cagta dhexdeeda arrintaasi waa ay dhacdaa. Daacadnimadu mararka qaar waxa ay noqotaa meel daciifnimo ah oo xitaa tababarayaal badan ay shaqadooda ku waayaan. Anigase waxay ila tahay dhaawicii Kai Havertz ee xilligan inuu faa'iido weyn u noqday Arteta. Ma uusan ku mashquulin fikri badan. Waxa uu si fudud uga ciyaarsiiyey Gyökeres bartamaha weerarka. Waxa uu siiyey kalsooni buuxda iyo boos joogto ah. Waxa uu ugu sheegay si dadban: "Qof kula tartamaya ma jiro, Tag oo qabso booskan, koobabna ku guulayso. Wax kasta oo laga sheegay Victor Gyökeres, waa ciyaaryahan koobab raba, go'aan adag leh, doonaya in kooxda uu boos ku yeesho. Ma aha ciyaaryahan xanaaqaya, sababtoo ah mararka qaar marka la dhigo kursiga kaydka ama aanu dhalin 30 ama 40 gool sidii Lisbon uu u sameeyey xilli ciyaareedkii hore. Marna ma uusan muujin dabeecad xun, xitaa markii si weyn loogu weeraray baraha bulshada. Weli uma arka inuu yahay weeraryahanka ugu dhammaystiran adduunka. Weeraryahano badan oo heer sare ayaa laga yaabaa inay si fiican uga faa'iidaysan lahaayeen fursaddii uu helay qaybtii labaad, laakiin shaqadii uu qabtay kulankan waxay ahayd mid si weyn ugu faa'iidaysay kooxda oo dhan. Wuxuu qayb muhiima ka yahay sababta Arsenal ay u gaartay finalka Champions League. Xilli ciyaareedkii hore, Arsenal waxay u muuqatay koox ilkala'aan ah markii ay la ciyaarisay PSG. Dabcan PSG waa koox aad u fiican, la midna maaha Atletico Madrid, laakiin Gyökeres waxa uu dhibaato badan ku abuuri lahaa daafacyada PSG. Waxaa laga yaabaa inuu sidaasoo kale sameeyo finalka haddii ay is arkaan. Xilli ciyaareedkii hore, Arsenal waxay ku qasbanayeen inay weerar ka ciyaarsiyaan ciyaartoy kala duwan, sababtoo ah dhaawacyo badan ayaa hareeyey, laakiin Gyökeres wuxuu kooxda kusoo kordhiyey wax badan marka loo eego xilli ciyaareedkii hore. Guul 1-0 iyo shabaq nadiifa. Aynu runta sheegno, Julian Alvarez waxaa loo arkaa mid ka mid a shanta weeraryahan ee ugu fiican adduunka. Griezmann waa haliyey, Lookmanna fursad ayuu helay. Si kastaba ha ahaatee, afarta daafac ee Arsenal gebi ahaanba waxay aamusiyeen dhammaan ciyaartoydaas. Saliba iyo Gabriel waxay maanta si heer sare ula tacaaleen wax kasta. Waxa ay sameeyeen taakala nadiif ah, ciyaar adag iyo xitaa xeelad yaryar oo kubadda cagta lagu yaqaanay. Horey ayaan Arsenal arrimahaas ugu dhaleecaynaynay, gaar ahaan marka ay la ciyaarayeen kooxaha sida West Ham ama Fulham oo aan loo baahnayn in la buunbuuniyo qaladaad kasta, wakhtigana la lumiyo. Laakiin kulamada waaweyn ee Champions League xeeladahaasi waa la isticmaalaa, sida Jose Mourinho uu samayn jiray habeenada Champions League. Gabriel iyo Saliba si fiican ayay u isticmaaleen waqti luminta iyo qaadashada qaladaadka. Jirkooda ayay halis gelinayeen si ay faawallo u helaan. Aniguna kuma dhaleecaynaya arrintaas marka laga hadlayo kulan weyn oo cadaadis badan leh sida Champions League ama koobka adduunka. Haddii aad tahay Diego Simeone maanta, timaha ayaad iska rifi lahayd xanaaq dartii. Arsenal kulankan oo dhan faawallo ayay helayeen, Atletico Madridna si fudud ayay ugu dhacday dabinka. Waxay ahaayeen koox aan feejignayn oo si liidata u ciyaartay, laakiin aan ka hadalna daafaca Arsenal. Gabriel iyo Saliba waxay si cajiib u xakameeyeen weeraradii rogaal celiska ahaa ee Atletico Madrid. Tamartooda, dhaqaaqooda, deganaantooda iyo biseylkooda ayaa ahaa heer sare. Calafiori iyo Ben White iyaguna si fiican ayay u ciyaarayeen. Khadka dhexe ee ka horreeyey ee Skelly iyo Declan Rice waxa ay muujiyeen xiriir ciyaareed oo aad u wanaagsan. Xitaa waxaad isweydiin kartaa amuu Thomas Tuchel, tababaraha England, uu dib uga fekeraa in wada ciyaarsiiyo koobka adduunka, inkastoo Skelly laga yaabo inuuba dhaawac galay. Dhanka Atletico Madrid, waxay ila tahay intani ay tahay heerka ugu sarreeya ay gaari karaan gaaritaanka finalka Champions League, finalka Copa del Reyga iyo mararka qaar garaacista Barcelona. Taas ayaa u muuqata xadka ugu dambeeya ee kooxdan. Dabcan taageerayaashu waxay ka filan karaan wax ka badan marka la eego lacagta kooxda, garoonka cusub iyo mushaarka badan ee Simeone, laakiin qaabka ay u ciyaaraan wuxuu u egyahay mid qallafsan oo 4-4-2 ah, xoogaa ka qurux badan dhanka weerarka. Waxay isku dayaan inay ku dhaawacaan muddo 10 ama 12 daqiiqo ah, kadibna ay ciyaarta inteeda kale ay difaacdaan. Aniga ahaan waxay ila tahay qaab duugoobay, caajis ah oo ugu dambayn ku dhaawacaya isla adiga. Wax kasta oo la sheego, Arteta kubaddiisu mararka qaar caajis way noqon kartaa, laakiin Arsenal jir ahaan aad ayay uga firfircoon tahay marka la barbar dhigo Atletico Madrid. Aad ayay uga dhaqso badan yihiin, difaac ahaan aad ayay uga wanaagsan yihiin. Farqiga kale ayaa ah in Arsenal ay haysato ciyaartoy heer caalami ah, halka Atletico Madrid aysan taas lahayn marka laga reebo Julian Alvarez. Sorloth waxa uu helay fursad qaybtii labaad, laakiin Arsenal si fiican ayay u maaraysay. Marka laga hadlo finalka Champions League, aniga ahaan waxaan u malaynayaa Arsenal inay si dhaba ugu guuleysan karto koobkoodii ugu horreeyey haddii ay la ciyaaraan Bayern Munich. Hore ayay u garaaceen Bayern xilli ciyaareedkan. Waxaan u malaynayaa in Arsenal ay Bayern xakamayn karto, weerarka celcelisana ay ku dhaawici karto, laakiin haddii ay PSG noqoto kooxda gaarta finalka, markaas arrintu ay adag tahay. PSG kubadda si fiican ayay u maamushaa, dhaqso ayay u wareejisaa, waxaana laga yaabaa Arsenal inay noqoto koox si qoto dheer ama dib ah u difaacata. Kulanka Bayern, Arsenal waxay u badan tahay inay ciyaarta si fiican u maamuli karto, kubaddana ay la qaybsan karto, laakiin PSG waxaa laga yaabaa inay Arsenal ku qasbanaato qaabkii Jose Mourinho ee 1-0. Gool hore ayay u baahan doonaan, kadibna difaac adag, sababtoo ah PSG inkastoo ay difaac ahaan liidato, haddii ay ciyaartoydooda helaan 15 ama 20 daqiiqo gudahood ayay ciyaarta ku dili karaan. Taasi ma aha inaan Arsenal ka dhigayo jileec, keliya waxaan aaminsanahay PSG in marka ay qaab ciyaareedkooda helaan ay yihiin kooxda ugu fiican Yurub. Waxaa laga yaabaa in xitaa Xakiimi uusan finalka u ciyaarin haddii ay gaarto PSG finalka, laakiin weli wax walba waa ay furan yihiin. Aniga ahaan, Arsenal waxay haysataa fursad 50-50 ah haddii ay Bayern la ciyaarto. Haddiise ay PSG noqoto, waxaan siinayaa qiyaastii 30% fursad ah, laakiin hal shay lama inkiri karo: Arsenal meel fog ayay gaartay xilligan Mikel Arteta. Intaas ayaan kusoo koobayaa, saaxiibe, adiguna nala wadaag fikirkaaga iyo saadaashaada. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalka, haylow inaad muuqaalka like noo saartid, aadna inagu soo biirtid, aad taawato badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgeliyo.